Dhulkina cadawa raba inuu dhibi yaraan ku helo cududa dhabar jabisa ee waxaanahay dhamac hadda dhamac waxaanahay dhamac ku shida.
Maadaama oo dalku hadda xaalad emergency ku jiro, ka ciidan xoog gaarka ahaan iyo hay'adaha nabadgelyada ee deegaanka iyo bulshada annagoo iskaashanayna, waxaan ku hawlanahay inaan adkayno xaaladda nabadgelyada ee deegaanka, taas oo ka duulay inaan kow guud ahaan xidhno xadka aan xidhno. Waxaa jira deegaankeenna saddex dal oon xad leenahay baa jira oo derisnahay, sida Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Xadkeedana waan xidhnay. Waxaa ku hawlan oo xidhay ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka. Hadda ka hor waxaa joogayey ciidanka qaranka ayaa qaybo ka mid ah joogayay. Ciidanka qaranku hawlo jira awgood ayay uga kaceen, oo maadaama dalkan waxaa weye Etoobiya, waqooyiga Etoobiya oo dagaalo bilihii u dambeeyay ay ka socdaan oo ciidanka qaranku xaggaa aaday, goobihii annagaa kala wareegnay, xadkana xidhnay, waana sii adkaynaynaa. Guud ahaanna bulshada deegaanka waxaan u sheegaynaa, maadaama ciidanka xoogga gaarka iyo hay'adaha nabadgelyada isku dhafanay ay ku hawlan yihiin hay'adaha qorshaha nabadgelyada ee deegaanka inay sugaan, inay bulshadu ka qayb qaadato xaaladda nabadgelyo ee deegaanka, maadaama ay u baahan tahay nabadgelyadu, hooyada umushay u baahan tahay inay nabadgelyo hesho. Guud ahaan xaaladda nabadgelyaduna aad u fiican tahay runtii. Waxaan dhihi lahaa bulshada inay waxaa weeyaan ka qayb qaadato xaaladda nabadgelyo iyo qaabka ammaanka aan u sugayno, ay diyaar u noqdaan inay ciidankooda garab istaagaan. Waana sii rajaynin, waxaan rajaynaynaa in haba yaraatee wax dhibi uuna deegaankeena ka dhacayn. Deegaamada Itoobiyana waxaan nahay maanta deegaanka ugu nabadgeliyeysan oo weliba ku faanayno in waxaa weeyaan aan nabadgelyada ahaano. Kolley ilaa waxaa weeyaan waa mahadda iskale, laakiin ciidamadii ammaanka iyo deegaanka, shacabkii, culimo awdiinkii, hooyooyinkii, dhalinyartii oo isku duuban ayaa xaaladda nabadgelyo ee deegaanka gacanta ku haya, iskuna duuban. Marka guud ahaan xaaladda nabadgelyadu waa noocaas. Sida kale waxaan rabay inaan wax u faahfaahiyo bulshada deegaanka. Waxaa jira deegaankeenna isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelku intuu dhacay waxyaabaha u qabsoomay ciidanka xoogga gaarka ah, isbeddelku asagoo u dhacay. Markaan leeyahay asagoo u dhacay, tusaalooyin cadcad oon soo qaadanayaa jira. Ciidanku waxaa weeyaan markii isbeddelku dhacay koorsooyin cusub oo cutubyo cusubaa lagu daray oo tayo ahaan iyo tiro ahaanba loo kordhinayo. Waxaa lagu daray oo kale maskax kororsi baa la siiyey, tayeen fara badan buu ciidanku helay oo kor qaadisa. Hadda xilligan aan haddaan hadlayno ciidamo xaraysan baa jira oo toddobaadkan hadda soo socda qalin jabinaya baa jira. Kuwa dambe markay kuwan ay soo baxaan aan soo saarinana way jiraan. Waxaa marka jira isbeddelku dadkii uu saameynta uu ku sameeyey deegaankeenna ka baxay ee ka cararay. Waxaa jira xubno waxa weeyaan noocaasa oo soo sameynaya xidhiidh. Tusaale, xilliguu isbeddelku dhacay dad badan oo xidhnaa baa jira oo ciidanka oo jeelka dhexe ku jiray. Waxaa jira xubnihii xidhnaa ay xidhiga ku ogaayeen xubno ka mid a rag hadda la soo xidhiidhaya oo dhahaya annagaa imanaynaa, TPLF baa imanaysaa, cashartaa meel heble soo socdaa. Casharta ma korneyl deegaanka ahaa, ma janan deegaankeenna abaa, ciddii taqaana iga jawaabi doonta. Casharta waa la yaqaanaa. Dhiigii cab wuxuu ahaa TPLF deegaankeenna xasuuqay, dhibku deegaankeenna cashartuu geystay waa la garanayaa. Cabdiraxmaan laba goodega tusaale ahaan lambarada uu kala soo xidhiidhay saraakiil ciidanka ka mid ah hadda waan hayaa, barta hadda ku jiraan, uu la soo hadlay ee uu yidhi waxaa weeyaan korneyl hebelow, xaggee joogtaa? Meel hebelaan jooga. Haye, cashartaa soo socda waad la xidhiidhaysaan, wuu soo dhaweeye. Ninkan uu soo wacayo waxaa weeyaan asagoo xidhan buu asagoo ogaa oo shaalaqa. Ninkaas asagoo xidhan oo shaalaqa, asagoo shaalaquu xidhnaa Oo xukunaa asagoo maanta kornaylo oo intaas oo ciidana xukuma inuu hunguri asagoo Turkiga jooga usoo qabto, Turkiga asagoo jooga usoo qabto dha waxaa weeyaan korneyl hebelow, hebelow waxaa weeyaan cashartaa meheble soo maraya ee soo dhaweeye, taya xumadiisa kutusaysaa. Haddii asagoo xilliguu joogay ee jaranka uu ka ahaa fursadiisii ay siisay asagoo kabala inuu cararo, maanta annagoo kabahanaga qabnaan joognaa xadka gudaha, xadkana aan xidhnay, ciidamo uuna ku ogeynin aan tababaranay. Cabdiraxmaan Yemeni eega lambarku ka soo xidhay waan hayaa noocaasa, asagaan hayaa. Dadka marka bilaatayadee noocaasa ee guud ahaan waqooyiga dalka Etoobiya dagaal baa ka socda. Waxaa weeye dagaalada ka socda waan ognahay, annaga qayb ka ahayn oo tagnay oo ciidamo u diray oo dhankana aan ka jabinay. Al'aankan laftigeeda baan waxaa weeyaan haddii ay dagaaladani maalmo sii socdaan baan ka qayb qaadanaa oo ciidamo hore u dirayna. Waa xilligan hadda aan joogno baa haddii loo baahdo ciidamo horle aan geynaynaaba. Asna isagoo Turkiga jooga buu soo hadlay oo dhihi cashartaa meel heble soo maraya, korneel hebel baa meel heble soo maraya. Marka guud ahaan waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka, tusaalaha ayaga waxaan usoo qaadanayo, yacni dee annagu ciidan kalsooni dhammaystiran haystaan nahay, tababar qaba, tayaysan, tiro ciidan leh, ku sugan deegaankiisii, anfici kara deegaankiisa baan uga jeeda. Laakiin ereyga aan u soo qaadanayo inaan mobiladiisana hadda aan shaashadda soo dhigo uu ka soo xidhiidhay isagoo Cabdiraxmaan Loogoliy, aan shaashadda aan soo dhigo saraakiisha uu la soo hadlayna waxba magacooda idinma sheegayo, laakiin inuu ogaadaan rabaa horta tayadiisu halkay joogto, horta kuwuu la soo hadlay inay annaga noo sheegayaan oo annagu aan xukunno, annagoo kabaha naga qabno asoo kabiisu carareen oo deegaankiina joogno oo ammaanka deegaanka sugayna. Waan u sheegaynaa bulshada in ay horta baltayada noocaasa ogaadaan. Bulshada waxaan u dirayaa fariin ah, horta bulshadu waa bulsho waxaa weeyaan aad iyo aad runtii u fiican oon ka soo dhex baxnay oo ciidan u nahay. Nabad deegaankeennu wuxuu maanta nabadgelyo uu ku yahayna keligana ammaanka maanaan sugin, horta shacabkaa yaa sugay, shacabkii sugay ammaanka deegaanka annagu ciidanka u ahayn. Waxaan u sheegayaa inay ammaanka deegaanka waxaa weeyaan qaybtooda ka qaataan, ciidankooda la shaqeeyaan, hay'adaha ammaanka la shaqeeyaan, guud ahaan xad iyo gudaba ay nabadda ka qayb qaataan, maadaama hooyada umushii nabadda u baahan tahay. Annaguna ka ciidan ahaan shacabka annaga annagoo kaashanayna waxaan rajaynaynaa deegaankeennu suu hadda yahay iyo si kasii fiican inuu ahaan doono, bulshaduna ay dhinaceeda ka qayb qaadato. Waxaan marka bulshada aan u sheegayaa xubnaha noocaasa maanta culays inagu haynin, isbeddelku qaaday, dadka noocaasi inay yihiin xubnahan ugaarshanayn annagu, inaan ugaarsigooda ku jirro, taageerahooda aan raadinayno, xubnaha la xidhiidha ee ku xidhan aan raadinayno oo weliba qabanayno. Caasimadda Jijigaha laga bilaabo, gobollada ha noqdaan, xubnaha noocaaseen ka shanqaliyey ee dalka kabalaanka ka cararay, dadka ku xidhan ee seelka u ah ee ayaga xubnaha u ah waan ugaarsanaynaa, waan raadinaynaa, waan qabanaynaa, sharcigaan waan horkeenaynaa. Weliba sidaa ay tahay annagoo og inay ayagu kabalaan waddanka ay ka carareen, haddana dadka ay meelahan u jooga ee xididada u ah xididadan u siibanaa, tayana ayaan lahayn. Bulshadan waxaan u sheegayaa xubnaha noocaasa inay ka fogaadaan, xubnaha noocaasa een annagu daba soconno, een annagu aan daba soconno inay ka fogaadaan ayaan bulshada u sheegaynaa. Ammaanka deegaankuna khalkhal kuma jiro, wuu sugan yahay, kalsooni baan ku qabnaa, shimbirre ma duuleysa. Deegaanku xilliga ayadaa 7 korneyl buu lahaa, buu mar yeeshay. Waxaa ku soo haray markii dambe toddobadii korneyl ee xilligaa mar deegaanku yeeshay, waxaa soo haray saddex baa soo hadhay, saddexdiina ayagoo kabale carareen, intii kale xilka way ka qaadeen xilka. Maantana 200 oo korneyl baa joogta maanta. Darajada maanta intaa isbeddelku dhacay la bixiyey ee korneylkii maanta 200 kor ku dhaafisaa.
Waa darajada maalinkaa la bixiyey isbedelku dhacay wixii ka dambeeyey, korneylka la bixiyey 200 kor u dhaafaya, maalinkaana saddex korneyl baa ahayd. Fikirka marka ciidanka darajo ahaan, ciidanka darajo ahaan baa la dhisay, maskaxiyan ahaan baa la dhisay, tiro ahaan baa la dhisay. Ciidanka marka noocaas ahaa, si adoo mihir u lahaa adugu fiiri, si adoo ciidankan adoo mihir u lahaa oo adigu meel ku joogo, oo ciidanku marka wax mihir loo lahay ma ahayn, ciidan deegaan buu ahaa ciidanku. Waxaa iskule ciidankan kalaata deegaanka dhan baa iskule. Waxaa ciidankan ka soo baxay Daawo, Bookh, inta udhaxaysa Daawo iyo Bookh iyo Candhoofa inta kasoo rogan ee deegaankani yahay baa waxaa weeyaan buu deegaankani buu ciidanku ciidan deegaan u ahaa. Ee marka ciidankani ma aha wax wadaad iyo islaani mihir u lahaayeenoo meel cid u jooga ma aha. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan inayna ciidankan mihir u lahayn, horta ciidanku ciidan deegaan yahay oo dowladeed, oo weliba xilligoodii uuna ciidan dowladeed ahayn. Xilligoodii waxaan ka howlgelaynay ayagu ay joogeen, waxaan ka howlgelaynay dhowr gobol oo gudaheenna yaan joognay, laakiin maanta waa ciidan deegaan oo ku fiday gobollada deegaanka. Daawo muna joogin iyo Liibaan sitina maanaan ciidan anagu ahayn maanta, laakiin ciidan baan nahay guud ahaan. Marka waxaan u sheegi lahaa, waxaan u faahfaahinaya qorshaha noocaas, waxaan uga jeedaa inay ogaadaan inuu yahay ciidankani ciidan aan mihir loo lahayn, oo ciidan deegaan inuu ahaado inuu yahay, oo ciidan wadaadi mihir u leedahay inuun ahayn, oo ayaga meel u fadhiya inuun ahayn baan u sheegayaa dhammaan bulshada deegaanka. Markaan saas aan saa leeyahay, waxaan xaqiijinayaa un muhiimadda ciidankani ku fadhiyo, inuu nafuri sameeyey, inuu ciidan deegaan yahay, inay shaqadiisu sii soconayso, in waxaa weeyaan aan weliba sii tayeynayno, inaan ku faanayno qaabkaan u tayeynay baan weliba u sheegi lahaa, inaan ku faanayno qaabkaan ciidanka u tayeynay iyo sida aan gobollada aynan ogeyn aan ugu fidnay inaan u tagnay, inaan ku faanayno oo weliba bulsho ayagu xilligay joogeen aan na aqoonin ay maanta na taqaano. TPLF deegaankeena dhibaata u geysatay, xasuuq bay u geysatay, jirdil bay u geysatay, innagay soo keen dhiibtay, innaga ayay soo keen dhiibtay, shacabkeenna, ciidankeenna, maamulkeenna, xukuumad ahaan innaga isxasuuqnay, gamceheenay waxaa weeyaan inagu xasuuqday. Markaan leeyahay way soo keen dhiibtay oo innagii inaan isxasuuqno maxaa keenay? TPLF baa keentay. Janamo iyo kornaylo aliflayaal baa inoo yeedhinaya, innaga baa inoo yeedhinayay oo waxaa weeyaan dhibaatadan ka dambeeyey. Marka guud ahaan dadkii dhibaatada ka dambeeyey ee 27-ka sano ina xasuuqayey ee deegaankeenna waxaa weeye ayagu xasuuqayey, inaan maanta shacabka u tanno oo dad magan noocaasi ma dhici karto innaga deegaankeenna. Shacabka deegaankuna aragtidoodu meel bay gaadhay, kalsooni bay qabaan, xukuumaddooday jecel yihiin, ciidankooday jecel yihiin, wax dhabay arkeen ciidan arkeen. Marka TPLF dhibaatadii ay geysateen noocaas ahayd, ee jirdilka ahayd, ee kufsiga ahayd, ee qaxarka ahayd, maanta ayadii ayaa jabtay. Janamadii xilligaa deegaankeenna janamada xukumay, korele xukumay, madaxweynaha deegaanku iyo waxaa weeyaan u yeeritaanku korneylo iyo waxaa weeye shaalaqayaal iyo Janan buu ahaa. Marka guud ahaan in innaga ay isugu keen dhiibtay oo innagii aan saxsuuqnay oo innagii gamcaheennii ba isku leysay, innaga gamcaheennii, innaga xooggeenii ba isku leysay. Marka bulshadu fahan noocaasa maadaamay og tahay oy ku kalsoon tahay dhibaatadii xilligaa jirtay ay waxaa weeyaan wax ka baratay, maanta waxaan kalsooni ku qabnaa oon kalsooni cad ku qabnaa in shacabka deegaanku ay caqligoodu horumar maanta ugu filan yahay, maanta caqligoodu inuu horumar ugu filan yahay. Ciidanka deegaanka oo xilligaa ay sas ka qabeen oo dhibaato ay u arkayeen oo xilliguu isbeddelku dhacay, runtii waxaan xusuustaa maalmihii isbeddelku dhacay shacabku waxay dareemeen in ciidankani laynayaba iyaga, ciidankiibaa kana. Laakiin markay ciidankii koorsiga u horreeyey aan soo xareynay ee la soo xareeyey ee xuquuqul insaankii, sarreyntii sharciga, nidaamkii loo adkeyn lahaa ciidankii kow Shacabkii waxay fahmeen inuu ciidankani yahay ciidan deegaanba. Bulshada deegaanka waxaan u sheegi lahaa ammaanka deegaanku maadaama uu fiican yahay oo nabadeennu fiican tahay, si annaga oo weliba idin jecel oo idinka soo baxnay oo wax badan ood ogtihiin hadda ka hor oo dhexdeena yiilay oo ciidankiina idinku kala maqnaa oona maanta dhexdeena innaga dhexdeena ku maqnayn, oo idin qiray inaan nahay ciidankiinni, oo qiray inaan ciidan shacab nahay, wax badan oo hadda ka hor jirina aan ka boodnay oo isbeddel aan ka qaadanay oo xuquuqul insaankii aan ilaalinay oo sarreynta sharciga aan ilaalinay, oo waxaa weeyaan shacabkana uu nagu weyn yahay, oo waxaa weeyaan aan xorriyaddiinna iyo xuquuqdiinna aan ilaalinayno, oo meeqaam sare aan maanta idin taagannahay, idinkana kalsoonidiinna aan ognahay aada noo haysaan. Waxaan dhihi lahaa bulshadayda aan ka soo dhex baxnay in ciidanka u nahay in ammaanka ay nala sugaan, ay karaameeyaan ciidankooda, annaguna aan sharaftiina karaamaynayno, aan idin qadarinayno, culimadanada, odayaashanada, hooyooyinkanaga, dhalinyarta aan ixtiraam u hayno.